Eastland TV iyo TV dadkii baa kuu baahanay. Soo dhawaada, soo dhawaada, marka soo dhawaada. Waa calaamadaha ninka liita lagu garto ee aan rijaalka ahayn. Gobku soortay, gobku soortay. War soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, waan wada salaamaya. Waa calaamadaha nijaaska lagu garto ninka aan abka fiican lahayn, waa calaamadaha lagu garto wey. Magaaladii lagugu ammaanay ee lagugu soo dhoweeyey, Garaadlaawe, magaaladii lagugu ammaanay ee lagugu soo dhoweeyey ee caleemaha qoyan iyo fardaha lagaaga hor yimi, inaad ku xaarto oo aad BM u quudho iyo taangi u quudho oo aad garaadadeedii ixtiraami weydo oo aad dadkeedii iyo madaxdhaqmeedkeedii ixtiraami weydo oo aad waxa weeye u qaadato jaga dhula oo ay ku taallo Jigjiga yar ku taallo aad u qaadato, waxa weeye waa calaamadaha lagu garto ninka liidkaa wey. Muxuu yidhi? Nin baa nin beri ku yidhi, nin baa nin beri ku yidhi, wuxuu yidhi laba ninoo inan yar iyo nin weynoo geel la joogabaa ayaa geeli col soo weeraray. Markii geelii colkii soo weeraray baa ninkii weynaa ee layslahaa geelu dhicinayaabaa geed hoostii galay, kii yaraana geed hoostii buu galay. Markii geelii nimankii ay kaxaysteen ayaa kii yaraa ku yidhi, "Waar geela maxaad u dhicin weyday?" Wuxuu yidhi, "Kurayow, waxba kaamaan saarin, geela waxba ha iga saarin." Muusow, Laascaanood dadka shacabka ah ee reer Somaliland waxba ha ka saarin, hana ku aanayn. Haddii aad rijaal tahay, Muusow, haddii aad rijaal tahay oo rijaalnimo kaa dhab tahay, magaaladii fardaha kugu soo dhowaysay inaad shirqaanta BM uga rogato oo aad la dhacdo, nasabiyaddu may qorin. Nasabiyaddu waa taa ilaa hadda lagaa sixi laayahay, aad ka babaxday. Waxa ninka iyo naagta u eege waxaa weeye kabaha le ee shuuliyada ducaha ku sita waa waxaad u wadataa. Maanta Laascaanood ku dhaaftay. Maanta waxaa laga wada hadlayaa Isaaqisma sii haysan karo. Muxuu yidhi? Ama daanyaradii Caashay campaigner ka soo dhig oo xamuuradu soo mari. Weli horta wax reer Burco ahaa ayaa ahaa? Yaa xusuusta daanyaradii Caasha? War daanyaradii Caasha yaa xusuustaa ee guryaha u dhici jirtay ee dahabka xadi jirtay ee halaagga ahayd ee markii dambena lagu yidhi masaaridaa dishay? Masaaridaa intay digaag meel ku wadheen bay digaaggiina ka cuntay. Yaa xusuusta horta daanyaradii Caasha? Muuse, ama daanyaradii Caasha campaigner ka soo dhig. Yaa halkan ragga kaala hadlayaa waa, muxuu yidhi, wiilal wiilal dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webiga iyo baddaa dhuroo dhanaan ugu tegey. Halkan ragga kaala hadlayaa waa ragga dhulka wax kula wey ee aan miniminidii aad hore u wadi jirtay aadan dib ugu wadayn weeye ragga kula hadlaya. Ama daanyeeradii Caasho campaigner ka soo dhigo, ama caloolweyne qurbaha ku soo raagay, ama caloolweyne qurbaha ku soo raagay oo waxa weeye duuf iyo dhareer loo habraha dulcyadooda furta ku soo dhuumo oo bartay sida madaxdhaqmeedka reer Sheekh Isxaaq loo caayo ku bishaaro qaata, ama ku soo dhuumo caloolweyne, ama kii beenaalaha ahaa ee waxa weeye beenaalihiina tujiyey. Weligayo ummaddayada ummadka ayaan daran maanaan arag. Weligayo ummaddayadaa ummadka ayaan daran oo ka liidata maanaan arag. Waa saban xun baa nagu dhacay, saban xun baa nagu dhacay. Waa sabankii uu noo sheegayay Hadraawi, Allah u naxariistee. Sow saban Umuladoox dabayaaqadiisii intii aan duqduba hoyan darba weerar nagu dhacay. Sow saban Umuladoox dabayaaqadiisii intii aan duqduba hoyan darba weerar nagu dhacay. Waar waa ninkii inagu yidhi madaxweynaheennu waa dhintay, kabactina wuxuu arkay inaan halganku ka maarmin. Israafiil baa yidhi iska noqo, haa noqo, anaa naftaadii hoo ku noqo dadkii xore dalka. Waa ninkii inagu yidhi ee wasiirka ahaa, cay baa lagu dallacaa soo maa, cay baa lagu dallacaa soo maayo, dadadadadadadada ama timo weyn soo kaxee, Muusow, ama timo weyn soo kaxeeyo shaarciyada rusheeya dheh. Ilaa awalba cilmi kale maydaan lahayn, iminka sixir suqujaankii nin yaraa waxaa weeye shaarciyada rusheeya dheh si aan dadku cagu u wada xanuunaan aan laamiga loo soo marin. Ama waxa weeye meheradaha la isugu yimaada habeenkii, waxa weeye xaar jiir ku qub oo aad wax ku soo akhriday. Muusow, meeshan waad ka tegaysaa. Waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya, buunina kugu difaaci maayo, ninkii madoobaa ee casaadayna kugu difaaci maayo. Waxaaba la yaabaa mararka qaar mar allaala iyo markaa doorasho la soo qaado, nin kasta oo xafiis xaaraan ku haystay maalintaasuu qarannimada ka hadlaa, sir aan loogayn sheega. Waxaa inoogu daran Barakicihii baa inoo yimi, barakicihii. Weligii dirays ma qaadan, weligii meel xabadi ka dhacaysa ma arag, weligii ragis haysta ma arag, weligii goob furana lama geyn, weligii tala dagaal lagalama tashan. Macawiis baabu sidan jiray oo bacadluhu gardeel u qaadi jiray quraaca. Kii baa maanta dagaalka inagala hadlay oo le waxaa weeye dagaalka rag baa ka baxay, qori baa meel la saaray. Waxaa weeye annaga barakacaah, doorashada iyadu barakacaha ay ku salaysantahay, meel baan haystaa, waa la wada kala qabsaday dhulka. Muusow, hadda ma shaqaalahaagii baad campaigner ka soo dhigtay markaad shacabkii weyday? Shacabkii markaad, Muusow, weyday ee shacabkii lafahooda kaala carareen, waa la arkaa Hargeysa dhibaatada ka taagan. Dadkii daadad baa qaadaya, dadkii busaarada iyo gaajay la dhammanaya, dadkii shaqola'aan baa indhaha ka riday, dadkii waxa weeye welwel baa haysta, dadkii maxaabiistoodii baa xidhxidhan oo cid u soo daynaysa aanay jirin, dadkii waxa weeye xaalad dagaal baad ku furtay, dadkii hantidoodii baad qaadatoo jeebkaad gashatay, dadkii dastuurkoodii baad qaadatoo jeebkaad gashatay. Maanta ma waxaad adiga iyo shaqaalahaagii dibiqoodhigaagii u soo safateen, adiga iyo xitaa daanyaradii Caashi, inaydun mar labaad yaa galgal iyo xasaradkeen, galgal iyo xasaradkeen gacandhaafna lagu arag gujadiina muudayn. Kuya sarar golahoo shilis geedaysan hooya, goosaradihii qaar gurrac kuuma dhiginaa. Soo saas ma aha, Muusow, waxaad waddaa? Eeg, harti soo weyday, hartigii fardaha kugu soo dhoweeyey xaar baad ku macsalaamaysay, xaar iyo rasaas baad ku macsalaamaysay. Yacnii caqliga amxaarkaasaas raashinka wax loogu rido, amxaarku bileedhka raashinka loogu rido waxaa weeye mana maydho. Shareecada Carabta, shareecada dadka Islaamka ah ee sunniga ee rasuulka ah waxaa ku jirta haddii weel jaarkaa uu raashin kuugu keeno inaad maydho weelka oo adiguna aad wax kale oo jaarkaagu u baahan yahay weelka ku sii riddo, oo aadan weelkii oo madhan celin, inaadan weelkii oo madhan celin ee aad weelka maydho oo adiguna wixii tamartaa ee aad awooddo aad weelka ku sii riddo oo jaarkaa ku celiso. Nolosha dabeeciga ah ee dadka sunniga ah ee ehlulfurqaankaa baa tabtaasa. Muusow, magaaladii lagaaga soo dhoweeyey fardaha iyo gammaanka lagaaga soo dhoweeyey, Muusow, magaaladii rag iyo dumar iyo shiikh iyo shariif iyo garaad iyo suldaanba kuu soo baxay ee sacabka laguu tumee laguu yidhi madaxweynaha iyagii baa tahay, sow tii magaaladu maalintii aysu soo sharaxday ay madaxweyne ku-xigeenka doonaysay, Muusow, sowdigii colaadda u muujiyey, adiga iyo Ina Kaahin iyo Salebangaal, sow idinkii colaadda u muujiyey, sow idinkii sanaaduuqdii tirada ee waxa weeye ninkii Xagla Toosiye uu lahaa xaday, sow idinkii Dhulbahanta madaxtooyada inuu yimaado magaya yidhi? Muusow, miyaadan ahayn taliyihii madaxtooyada ilaalin jiray ee Dhulbahantay ninkii ka dambeeyey dilkiisa Dhalac ee ku dilay madaxtooyada dhexdeeda, ee yidhi madaxtooyadan waxaa laga saaray Daarood, nin Daaroodii ma soo geli karo? Miyaadan ahayn? Miyaadan ahayn ninka cadaawadda intaa leeg muujiye kiiskiisii hadda gacanta lagu hayo? Miyaadan ahayn ninkii ina Cigaal damcay inaad ku dhex qaawiso? Miyaadan ahayn dowladnimada Somaliland? Miyaanad ahayn ninkii ciidanka ilaalada askarta ciidanka qaranka ka midka ah u soo diray Dhalac oo taliyaha madaxtooyada ah oo idiin diiday inaad madaxtooyada gashaan oo odaga u hanjabtaan? Miyaadan ahayn ninkii go'aankaa soo saaray ee yidhi madaxtooyada Daarood baa laga qabsaday, Daarood ma geli karo gurigaa? Miyaadan ahayn kuwii ku soo dhoweeyey ka safurraa ee xabiibka ku ahaa ee waxa weeye fardaha kaaga hor yimi, markaad ogaatay wakhtigaaga inuu dhammaado, waxa la wada leeyahay loo baahan yahay, sow bileedhka ay raashinka kugu soo rideen kumaad xaarin? Sow Laascaanood dib fardaha lagaaga soo dhoweeyey madaafiic iyo BM umaad quudhin? Yaad wax ka saaraysaa marka adigoo aanu koogaynoo Korneyl Dhalac ku dhex dilay madaxtooyada, oo inanka aad u soo dirtay uu Jibriil Abokor ahaa, oo munaafaqadda aad soo dhigtay aanu ogayn, oo ujeeddada aad ka lahayd ay ahayd waxa weeye nin madaxtooyada inoo ilaalinayo doodii waxa weeye wuxuu u warramayaa Puntland iyo Cabdillaahi Yuusuf buu la shaqeeya baa maanta hadlaya miya? Ma adigii baa maanta nooga sheekaynaya Laascaanood baa laga dambeeyaa dagaalkeeda iyo bahalkeeda? Waar Laascaanood waa tii ku soo dhowaysay. Laascaanood gob baa degta, dad gob oo nasab oo taariikh le baa Laascaanood dega, waxna diida waxna yeela. Markay ku soo dhowaynayeenba baqdin kugumay soo dhoweyn. Markay ku soo dhowaynayeen baqdin kugumay soo dhoweyn. Sharafkooda iyo qayimkooda iyo karaamadooda ay kugu soo dhoweeyeen, waanay kaa dhex waayeen inaan nin sharaf lana aadan ahayn, inaadan nin karaamo lana ahayn, inaadan nin wax isku falayana ahayn.
Inaadan nin taariikh lana ahayn, inaadan nin wax iska celin karayana ahayn, inaadan nin labna ahayn, inaadan nin qawlana ahayn, inaadan nin hal midablana ahayn. Intiiba way ogaadeen. Taasaa keentay inay ku idhahdaan: "Naga tag, nooga bax magaaladayda, bah fiya, ka bax magaaladayda, tag." Way kula hadleen, si sharaf la bay kula hadleen. Waxay ku dhaheen: "Magaaladayda magaalo la haysan kara maaha. Aan kula talinay ciidamadaada raro, dadkan aanu jaarka nahay ee nimankan Isaaqna ha isku dirin." Malaa Axmed Abi baa kugu yidhi: "Haddaad magaaladaas soo gubto, waa lagu aqoonsanayaa." Haa, Burcana waa soonaha casaanka ah, Ceergaabo waa soonaha casaanka ah, Laascaanood iyo Caynabi waa soonaha casaanka ah. Doorashadu markaa halkay ka dhacaysaa, Muusow? Xeraawr iyo Jigjiga Yar miyaa? Adigee daanyaradii Caashimo waxaa isu soo raacdeen Xeraawr iyo Jigjiga Yar baa doorasho ka dhacaysaa. Dadka kale cid ina dooran mayso, cidna wax ka dooran maayaan, soo ma? Mise saddexda baaniyaale waxa weeye hareerahaaga taagan, yaa Saca Gabiley iyo inanka waxa weeye inanka aad ku soo shaqo geysay, dadka soo dhegaysay ee xamanaya, dadka ee xamanaya, sirdoon baa tahay, soo dhegayso. Haye, ninkaasi shalay wuxuu lahaa galbeed roob baa ka da'ay. Dee roobka waa raxmaad Ilaahay hadduu doo. Roobku waa raxmaad Ilaahay hadduu dooyna Bacluulow.